Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Xubno ergaa Madaxweyne Xasan oo u diray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ku wajahan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo markii hore diiday gaaristooda deegaanada ee Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ayaa ugu dambeyn aqbalay xubnahaas inay gaaraan magaalada Kismaayo. Waxyaabaha laga filayay iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland isla meel dhigaan dalabka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshihiisa xilligan uu doonayo inuu si weyn uga dhaadhiciyo Axmed Madoobe ma shaqayn doona? Xubno ka mid ah dowladda ee Kenya oo iyaduna la tilmaamay inay qaybi ka yihiin xubnaha xilligan ergada ee loo diray Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay: ma aqbali doono natiijo kastoo kasoo baxda doorashada hal kooxi ay ku gelayso gobolka Banaadir, sharciyadana xilligani aan haysan. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxuuna weerar dhanka afka ku qaday Madaxweyne Xasan dowladdiisa. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo warka degdega ee naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii hore ka biyadiiday xubnoo sheegay inay yihiin erge Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray madaxweynaha Jubbaland ina doonayaan inay Kismaayo kulan kula qaataan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la tilmaamay markii hore Axmed Madoobe inuu ka biyadiiday, balse ugu dambeyn waxaa wararku sheegayaan culeysyo kala duwan oo madaxweynaha Jubbaland uu la kulmay iyo sidoo kale cadaadis xilligan uga yimid waxgarad, aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba dowladda Kenya. Sida xogaha xilligan aan helayno ay sheegayaan in Axmed Madoobe aqbalay xubnahaasi bal inuu kusoo dhoweeyo Kismaayo. Waxaase xilligan la tilmaamaya inaysan jirin hubanti cad oo xilligani sheegaysa in Axmed uu aqbali doono dalabka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale baadigoobka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan ugu jiro ee helisa Axmed Madoobe iyo sidoo kale inuu garabkiisa Axmed Madoobe kasoo muuqdo. Tilaabada ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Waxaa si weyn u muuqanaysa maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn u soo baxayeen baadigoobka Villa Soomaaliya ugu jirtay ee Jubbaland Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee haatan xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxuu si weyn Madaxweyne Xasan hoosta uga xariiqay haddii aysan helin garab xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe, haddii aysan xilligani si weyn gacanta ugu dhiginin, qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimahoodu dhammaan ay noqon karaan fashil. Madaxweyne Xasan ayaa codsaday in arrimahaasi xilligani laga shaqeeyo. Xubnaha dowladdiisa ayuuna u sheegay inay baadigoob xoogan u galaan helista madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Uu sheegay inay laga marmaan tahay xilligan inuu safkooda soo maro. Taa ayuu ku sheegay haddii aan la helin inay noqon karto caqabad iyo sidoo kale fashil ee xilligani ay la kulanto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xubnaha xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya loo hogaamiye waxay aaminsan yihiin tan iyo maalintii Axmed Madoobe uu ka baxay garabkooda inay la kulmayeen fashilays dabajooga, martigelintii shirweynihii mucaaradka ee magaalada Kismaayo, dhaqdhaqaaqyada xoogan oo soconaya intaba inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku keentay dowladda Madaxweyne Xasan. Maanta mar kale inuu baadigoobo Madaxweyne Xasan madaxweynaha Jubbaland waxaa lagu sheegaya inay tahay tilaabo aan xilligani Madaxweyne Xasan si toosa durbaan ugu ballanqaadi karin, sidoo kalena aan dhexalsiin karin. Maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshayaashiisa fulan, tilaabooyinkiisu xilligana noqdaan kuwa shaqeeya. Waxayse qabaan qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u akhriya in arrimahan ay yihiin kuwa maanta aanan si weyn ugu fuli karin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale arrimahan si weyn xilligan u shaqayn karin. Culaysyada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa xilligani fashil ee dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale weliba hubanti la'aanta siyaasadeed ee maanta dalku wajahayo intaba, Madaxweyne Xasan ayaa doonaya cimri dheereys inuu xilligani ka dhigto wadahadallo xilligan aan si weyn dhankiisa uga bislayn oo uu doonayo inuu si toosoo la bilaabo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xubnahani waxyaaba ay kala kulmi karaan Axmed iyo sidoo kale xilligani guusha ay ka sooyin karaan wadahadal si toosa u dhex mara madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa xilligani la tilmaamaya inay tahay mid aad hooseysa. Rajada xilligani ay shida weyn haatan Villa Soomaaliya uga qabto inay Axmed gacanta ku dhigto waa mid aad u hooseysa, walow la tilmaamaya inay soo baxayaan culeysyo saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay saaraysay madaxweynaha Jubbaland kuna saabsan dhanka iyo sidoo kale Kenya iyo sidoo kale weliba Itoobiya. Dadaalla xooganna dowladda ay ku bixinaysa sidii ay xilligani gacanta ugu dhigeen Axmed Madoobe. Arrinta ayaa la tilmaamaya inaysan qiimo yar ugu kici doonin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa tillaabooyinkaasi inay xilligan yihiin kuwa xilligan u keeni doona culays aad u xogan iyo sidoo kale inaysan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waa xarbinayaan, waxay isku dayayaan qancinta mucaaradka iyo sidoo kale xilligan kala qaybin mucaaradka gudihiisa. Tillaabooyinkaasi waxay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u ranriyaa inay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay u shaqaysa xilligan arrimahaas ay yihiin kuwa aad u hooseysa iyo sidoo kale rajada haatan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu arrimahaasi ka qabaan inay miradhal u noqdaan inay tahay mid aad u hooseysa. Waxayna arrimahaasi ku sheegayaan inay tahay markaas weyna loo fiiriyo miisaan siyaasadeedna la saaro xaaladan xilligan cidina dhayalsan karin iyo sidoo kale culays aad u weyn, iyaguna qaba dhammaanba arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwo culaysyo kala duwan ugu keenaya dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrimo badan oo dowladdu ay samaysay, tillaabooyin ay qaaday, dagaal siyaasadeed oo adag oo la gashay ee xilligani ee Qaar badan oo ka mid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiintii dalka soo hogaamisay intaba Madaxweyne Xasan inaysan dhexalsiin doonin xilligan inuu si deg dega heshiis oo la gaaray iyo sidoo kale mawjadaha siyaasadeed adag ee xilligani maanta ku furan inuu si weyn uga dabaashay intaba. Si weyn usoo baxaya dhaliilaha xilligani aan kala go'a lahayn, fashilada waaweyn ee dul oganaya iyo sidoo kale weliba culeysyada haatan dowladda Madaxweyne Xasan ee la daala dhacaysa iyo sidoo kale weliba arrimaha adag ee maanta haysaa dowladda ee Madaxweyne Xasan. Waxaana dhammaanba arrimahaasi lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta culeysyadooda iyo sidoo kale arrimahooda ay si weyn usii kordhayaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u faaqida waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda maanta uu hogaamiyo ee dalka inay xilligani wax badan oo ka mid ah oo dib u dhac ay geliyeen iyo sidoo kale maanta inay muuqato arrimaha fashil, hubanti la'aanta siyaasadeed, midda amni iyo sidoo kale midda dhaqaale ee maanta dalka u horseedeen iyo sidoo kale barakac, dhibaatooyin iyo sidoo kale weliba abaaro ba'an oo dalka ku dhuftay ilaa iyo haddana ee wax garab aysan ka geysan dowladda Madaxweyne Xasan. Intaba inay tahay caqabado iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo maanta ay tilmaamayaan inay muuqato inay noqonayaan dharbaaxooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo fashil weyn ku keenaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha dhammaantood waxay ku sheegayaan in loo baahan yahay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu maanta inuu miyirka usoo laabtay iyo sidoo kale maanta dalka halka uu marayo inay baadigoobaan, laakiin maalinba inay heshiisla gaaraan maamul goboleed, maalinba mid la diraran iyo sidoo kale doorasho xilligan aan caddayn halka ay u socoto, halka ay ka socoto iyo sidoo kale weliba waxay tahay aysan xilligani suurtagal noqon karin inay miro dhasho. Arrimaha dhammaantood waxay ku sheegayaan inay yihiin dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo maanta caqabad iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqday dowladnimada dalka. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga in diiradda saari doona kusoo gabagabayn doona baahinteedana wuxuu yahay Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inaysan aqbali doonin doorashada ee xilligan ee ka dhacaysa gobolka Banaadir iyo sidoo kale tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya sida weyn ugu howlantay. Waxuuna sheegay arrintaasi inay tahay midaan marnaba la aqbali karin, mucaaradka dowladda Soomaaliya inay tahay arrin aan xilligani marnaba u qalmin iyo sidoo kale inay tahay tallaabo si weyn u liidata. Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay waxa ka soconaya gobolka Banaadir inaysan ahayn doorasho iyo sidoo kale wax lagu sheegi karo doorasho. Mar arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi Ra-iisul Wasaare Kheyre:
Jira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxana inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisbi, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad iyadu soo iibisay qalabka, iyadoo haysata kombiyuutarada, iyadoo haysata dhaqaalaha, oo kooxda hadda doorashada gelaysa ay shirkadda iyaguna leeyihiin.
Ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanaha nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liista furan, hadda waxaa la yidhi waa liista xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaasi cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay.
Mire iyo sidoo kale ee madasha ee samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waxay gebi ahaanba qaadaceen, gadafkana ku dhufteen doorasho ay ku sheegeen inuu yahay mid hal xisbi oo xilligani Madaxweyne Xasan waa GSB, iyagu ay xilligani ay si weyn uga shaqaynayaan sidii ay mar kale arrimahooda ugu dhamaysan lahaayeen. Guddiga doorashadu waa sax, waa isla xisbiga ee xilligani cidda ka qayb qaadanaysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ninka loo dooranayo waa la ogyahay, waa Mungaab. Golayaasha deegaanka shakhsiyaadka xilligani loo dooranayo waa la ogyahay. Arrimaha xilligani laga shaqaynayo sidoo kale ee haatan inaysan jirin hufnaan xisbiyadii ee 60-ka ahaa ee dhowaan ay ku qancisay dowladda Soomaaliya inay qayb ka noqdaan doorashadani. Markay arkeen qaabka wax u socdo, arrimaha jira iyo sidoo kale xaaladda iyo musuqmaasuqa, wax isdabamarinta shakhsiyaadka loo xiray kuraasa iyo sidoo kale wariba arrimo aan hufnayn, waxay go'aansadeen dhammaantood inay bannaanka ka istaagaan arrintani. Marka waxaa muuqata inay halis weyna dalka gelinayso kala qaybsanaan bulsho iyo sidoo kale mid xilligani si weyn iyadoo naftirkeeda looga cabsi qabo in bulshada caasimadda wada degan ay ku kala fogaadaan, inay tahay arrin ee xilligani durba si weyn u iftiiminaysa, bannaankana keenaysa in Madaxweyne Xasan uu ku raadinayo muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid a si dalka maanta u geliya xasarad siyaasadeed oon soo kabsho lahayn. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamay inuu ka dhadhaashay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida xilligan ay sheegeen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya si weyn ugu dhundurila, in Jabuuti uu ka jira hal xisbi, in Itoobiya uu ka jira hal xisbi iyo sidoo kale in loo baahan yahay Soomaaliya in loo sameeyo hal xisbi, waa GSB. Laakiin Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti xilligan marxaladda ay ku jiraan iyo sidoo kale wacyiga ka jira, dowladnimada ka jirta iyo sidoo kale midda Soomaaliya ka jirta isku mid maahan. Waa sida muuqata oo xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqada banaanka taallo. Soomaaliya xisbiyada ka jira xilligani waa kuwa ay hogaaminayaan madaxdii hore ee dalka. Dowladda awoodda malaan wax ka baxsan magaalada Muqdisho inay xilligani doorasho iska daayay, xitaa ay qofi si weyn ugu dhibaatayso ama ay ku xirto. Maamul goboleedyadu waa kuwa awood leh oo xilligani la mid a ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ma jirto awoodda dhaqaale iyo sidoo kale canshuur iyadoo dadka hadda ka qaado ay ku maarayso nidaamka dowliga ee dalka. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7. Qaramada Midoobey ayaa gacanta ku haysa, wadamada caalamka ayaa quudiya, saaxiibada Soomaaliya ayaana markasta arrimaha Soomaaliya si weyn gacanta uga shira. Ammaanka dalku ma ahan mid dowladda Soomaaliya iyadoo si buuxda gacanta uga hayso. Qayba ka mid a maamul goboleedya xilligani ka awood badan dowladda Soomaaliya ayaa maamula, qaybana waxaa maamula ee ciidamo ka socda Midowga Afrika. Arrimahaasi dhammaantood marka waxay muujinayaan in haatan qofka markaasi Villa Soomaaliya jooga uusan dalku sidoo isagu doono usuna hogaamin karin. Dowladnimada iyo sidoo kale xasiloonida dalkan ay ku xiran tahay siyaasadda xasiloon, wadatashi iyo sidoo kale wadahadal ku dhisan. Inta ayaanu ku sameynayna, waxaanu isha ku hayn doonaa waxa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale doorashada. Daawadayaal, aragtidiina qaybtoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan mucaaradka xilligani ee madasha ee mustaqbalka ee ku hor yimid doorashada iyo sidoo kale weliba sida xilligani ay u dhigayaan doorashada dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Muqdisho. Sida ayaamaana la kulantay dambe oo xiisa leh.